Dee waxa weeye sharcigu wuxuu uu qabo sharci ayuunbay arrintu noqonaysaa. Ee roadmap la'aantu inoo yeeshay, ee kala qaybsanaanta ah, ee yacyaca ah, ee hadalla taagtaagana, komishinkuna shaqo adagoo runtii dhabar adeega oo arrimo badan oo dee dalka loo baahan inay hore u qabsoomaan.
Kulan saacada qaatay oo ka dhacay xarunta komishinka doorashooyinka ayaa u dhexeeyey ururada siyaasadda dalka, iyadoo lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka, iyadoo hore ay guddidaasi ula kulmeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaa kulankaasi kadib afaafka komishinka doorashooyinka warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo ku hadlay afka ururada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaannu ka soo baxnay golaha komishinka, shir wanaagsan baa inoo qabsoomay. Inayna dhegaystaan oo weeleeyaan waxa aanu nidhi, iyaguna ay nooga warramaan waxa ay tahayeene hawl ah ayuu shirku koobnaa. Waanu wada hadallay, kaadharhkii iyo siday ahayd iyo qorshihii way nooga sheekeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna baxday in aanu aragtidayada ay u baahnaayeen, aragtidii ururadana waanu u gudbinnay, waanu u sheegnay. Intaa in la eg bay institutionadoo dhan weydiinayeen. Marka maanta waxaan rajaynayaa insha Allahu waa maalin weyn, waa maalin runtii farxad leh, waa maalin aynu isleenahay qarankan maalmo qaraarda wuu soo maray, laakiin rag baa ka saari jiray. Maalinta uu ka bixi lahaa baanu aaminsannahay inay tahay, oo insha Allahu aynu qaadi doonno waddadii isfahamka iyo siyaasadda oo yeelata weji yeelata. Waayo wejiyadan badan ee roadmap la'aantu inoo yeeshay, ee kala qaybsanaanta ah, ee yacyaca ah, ee hadalla taagtaagana, dee way noqon jirtay ninkii garanaya garanaya hadahaya marka la marayo inay sidaasoo kale noqoto. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxa weeye way soo ururaysaa, shacbigu ha ku bishaaraysto, si fiican bay u socotaa. Komishinkuna shaqo adagoo runtii dhabar adeega oo arrimo badan oo dee dalka loo baahan inay hore u qabsoomaan ayay dee ka shaqaynayaan oo wadaan. Marka waynu isgarab taagaynaa, waxaanu leenahay go'aankoodana aynu dheg taagno, aynu sugno insha Allahu. Haddaan ururada nahayna waxaanu ku wada soconnaa in dalka iyo dadka la dejiyo si wanaagsan oo qurux badan siday ahaan jirtay aynu u wadno, oo aynu ku tala galno in dalkan u qabsoonto doorasho xalaala oo runtii tii la rabay ah. Soomaalidu waxay tirahdaa marka weelaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Marka ururada la helo ee xisbiya soo baxaan cusub ayaynu doorasho madaxtooye wanaagsanna gelaynaa, muddo kordhinna waynu iska ilaalinaynaa, dalkana halkaasaynu marinaynaa. Aad iyo aad aragtidaydana waanu gudbinay.
Guddoomiye, maxaa ka wadaasheen doorashada? Ka wadaasheen mata ururada mise waa madaxtooyada? Maxaa sii yidhahdeen eed bulshada u sheegsaan?
Waxaanu annaga aragtideedana la weydiiyey, aragtideedu waxa weeye sharcigu sida uu qabo, qaynuunkanu yahay, guddigaa diiwaangelinta xafiiskooda warqadda uu soo saaray ee ahayd 13-kaa urur doorasho u qabta ee loo soo gudbiyey komishinka, ee maxkamadda qaranku ay u sheegtay, ee muddo kordhintii guurtidu ay sheegayso, waxaa bannaan oo keliya maanta doorashadii ururada in la qabto. Waana arrinkeedu waxa weeye waan u gudbinnay, iyaguna si fiican oo sharaf leh ayay inoo dhegaysteen. Waana wax dee cadceedda ka cad. Waxa maanta loo baahan yahay, waxaynu u baahannahay inaynu ururadii oo aynaan 10 muddo kale dib u dhigayn, waynu wada ognahay 10kii sano hore way soo dhammaadeen, maalintii ururaday taagan tahay. Ururadii marka la qabto kadibna aynu madaxtooyada galno, innagoo aan muddo kordhin iyo dhibaato kale iyo wakhti dheeraada aanu halkaas inagaga soo bixin. Wixii farsamo ee naga xumaadaa dee waa wax inaga wada xumaanaya oo muddo kordhin cusub bay qaadanaysaa. Marka taa walaalaha kale inay nagala shaqeeyaan, innaguna aynu ka shaqeyno, komishinkuna inala garto, waa doodda aanu meesha ka jeedinnay. Iyagu laakiin de wayna dhegaysanayeenoo qolo walba u yeedhaan dee aragtideeda way dhegaysanayeen, iyagaana dee noo dhexa oo aynu rabnaa in waxa ay soo saaraan 100% aynu ku kalsoonaana hadduu Ilahay yidhaahdo.
Markaa madaxtooyada ma ogosha hadday soo saaraan?
Dee waxa weeye sharcigu wuxuu uu qabo sharci ayuunbay arrintu noqonaysaa, sharci baana loo raacaya hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.